Munaasabadani oo ahayd mid hanaankiisa dhicitaan si heersare loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigayey buug laga qoray Allah u naxariistay suxufigii caankaa Cawke ee la magac baxay Codkarkii caankaa uu qoray qoraa Mustafe Cismaan Magaalo ayaa lagu soo bandhigay hoolka dowladda hoose ee Gabiley. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Gabiley, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah qoyska uu kasoo jeeday marxuum Cawke, Allaha u naxariistee, iyo weliba xubno ku hadlayey ururada arrimaha bulshada iyo afka warbaahinta. Waxaanay ku dheeraadeen qiimaha uu buuggani leeyahay, waxaanay u mahadnaqeen qoraa Mustafe Cismaan Magaalo ay ku tilmaameen inuu wakhti badan geliyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha martidan sharafta badan leh ee ka soo qayb gashay buuggani laga diyaariya Allaha u naxariistay abtigay Axmed Xasan Sufi Cilmi, Axmed Xasan Cawke. Waxaa kale oo aan halkani uga mahad celinayaa naadiga akhriska ee Jaamacadda Timacadde oo iyaguna soo qabanqaabiyey xafladdani oo kolley aanay hawli ku yareen si ay caawa uga dhacday baa laa ogey. Waxaan isna mahadda koowaad siinayaa saaxiibkay ama walaalkay Mustafa Magaalo oo isagu juhdigiisa iyo tacabkiisa geliyey inuu ka diyaariyo buuggani marxuumkii Allaha u naxariistee Axmed Xasan Cawke.
Anigoo ku hadlaya afka warbaahinta gobolka Gabiley, waxaanu garab taagannahay qof kasta oo haliyey. Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke wuxuu ahaa haliyey warbaahineed. Qof kasta oo wax ka qora waanu taageersannahay, waananu soo dhowaynaynaa Mustafe. Mustafe iyo qoraallo iyo qoraayo kala badani waxayna tuseen inay warbaahintu leedahay haliyey qof ka qori kara, halyeyga dhinto inay xusi karaan. Allah u naxariisto Axmed Xasan Cawke.
Kadib runtii dee qofka aynu halkan u joogno iyo cidda uu yahay, waxa aynu maanta u xusayno, ulajeeddada oo dhan runtii ama ulajeeddada buugga looga qoray iyo sida loogu baahan yahay in lagu daydo, waxaa dhammeeyey qoraaga oo si qoto dheer uga warramay. Axmed Xasan Suufi Cilmi, Axmed Xasan Cawke, runtii dee qof ummadda afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan ay hiigsanayso ayuu ahaa.
Buugga waxa ku qoran, waayo buuggan mar wuu kaa qoslinayaa, marna muxuu ahaa saxaafaddii buu ku barayaa, marna daacadnimadii, naxli la'aantii. Qof ma cadhoodo muu ahayn, qof dhibaato jecel muu ahayn.
Allah u naxariistee, wuxuu ahaa codkar caan ka ah geyiga Soomaalida oo dhan, mar walba mudan in la xuso taariikhdiisii warbaahineed ee uu role modelka ugu ahaa dhammaan geyiga Soomaalida suxufiyiinta. Waxaa Mustafa Cismaan Magaalo waqti badan uu geliyey sidii uu taariikhda Axmed Xasan Cawke ay meel walba uga dhici lahayd. Gobollada bariga oo dhan wuu soo maray, caawana Gabiley buu ku sugan yahay.
Qoraa Mustafe Cismaan Cabdiraxmaan waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu dugsigiisii hoose dhexe ku soo qaatay Berbera iyo Burco. Waxaa kaloo uu ilaa dugsigiisii sare ilaa jaamacaddiisii ku qaatay magaalada Burco. Isagoo magaalada Burco jooga ayaa waxa uu diyaariyey shahaadada labaad ee masterta, oo waxa uu ka diyaariyey jaamacad ku taalla Malaysia oo ay fududeynaysay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco. Intaa ka bacdi Mustafe waxa uu ka mid ahaa oo in badan ka soo shaqaynayay oo 15-kii sane u dambeeyey ilaa 14-kii sane u dambeeyey uu ku jiray ururada arrimaha bulshada.
Ugu dambeyntiina waxaa buuggani ka sheekeeyey taariikhdiisa iyo muddadii uu ku qaatay iyo qiimaha ku duugan qoraaga buuggani Mustafe Cismaan Magaalo, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Buugga waxa ugu muhiimsan ee aan jecelahay inaan idinka sheego waxa weeyaan, kow, ma aha buugga kuma yaalaan qodobka koowaad taariikhdiisii kuma taalo ama taariikh nololeedkiisii noloshiisa kuma taale. Waxaa ku taalla laba qodob oo laga faa'iidaysanaya. Waxaa ku yaalla sida buugga halkudhigga u ah waayihii iyo wixii laga yidhi Allaha u naxariistay Axmed Xasan Cawke ee waayihiisii warbaahinta ayaan u jeednaa markaan leenahay waayihii. Waxa uu si gaara u anfacayaa bahdayada warbaahinta ee saxaafadda ku shaqaysa ayuu u yahay iskuul ama jaamacad ay kaga baxaan ama ay kaga midho dhaliyaan Mihnadda ay ku shaqaynayaan. Sidoo kale waxa uu iskuul iyo jaamacad u yahay dhallinyarta ka shaqaysa arrimaha bulshada ee aadka u xiisaysa inay golayaasha ka hadlaan, aadka u xiisaysa inay tababarada iyo xirfadaha maaragtay speakingka ama life coachka ay bartaan. Tababaro nololeed buu buuggani noqon karaa. Waxaa ugu badan ee ku qoran afarta cutub uu ka kooban yahay waxa weeyaan barnaamijyo kuwii ugu saamaynta badnaa ee Cawke, Ilaahay u naxariistee, uu noqdo inta uu buuggani yaallo maktabadaha wax lagu akhristo iyo magaalooyinka inta uu buuggaasi yaallo. Cawke qofna looga sheekayn maayo, waayo halkan bay ku taallaa isagoo barnaamij daadihinaya.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, magaalada Gabiley.